Nabaday.
Cadaalad.
Cadaalad.
Ayaan.
Ayaan.
U rabnaa.
U rabnaa.
Ashraf.
Ashraf.
Okay, hadda ninkaa miskiinka muxuu ku xiran yahay? Hooyadiisa oo oynaysaa. Aniga dhaxaas aniga way follow gareeyaa, waa follow gareeya aniga, sababta waxaan rabay inaan maarata wiilkaa sheekadiisa ogaado. Waa la hadla, waxaan ku dhahay, nin waxaa lagugu sheegaya maxay tahay? Wallahi message-ku iisoo diray hadda aragto waa naxaysaa. Wuxuu yidhi, walaalow, aniga ma ihi waxaan lagu sheegaya, qaniisna ma ihi, wax u dhowna ma ihi. Dadkeena Soomaalida ah wax easy looga dhadhacsiin karo, yidhi, easy looga dhadhacsiin karo. Wiilkaas walaalkeen ah hala soo daayo. Ashraf needs to be released immediately. Government cannot kidnap people because the person looks Allegedly looks.
Allegedly.
Af Somaliland ku hadlaa rabaa weli, sababtoo ah haddii waddankeena la maqlo dadka iska xiranayso, saas u xiranayso, wallaahi wabillahi taala, Maraykankan iyo waddamadan dhan waa ka dhaqaaqayaan. Wallaahi mar dambe ceer dambe lama siina, lacag dambe lama siina. Video waan soo duubaynaa ani xaaskayga, especially waa Af Ingiriis ku hadlayno oo ka hadlayno arrintan. Hadduu wiilkan uu sii xirnaado, wiilkana wiil maskiin ah waaye oo walaalkeen ah. Wallaahi qabiilkiisa ma aqaani, Ilaahay iga og qabiilkiisana. I don't care. All I know is like someone who is being incarcerated because of he done nothing wrong.
Exactly. It's not our places, even fellow Muslims in Islam, it is not our place to judge. That's God's right.
Absolutely.
Nobody else can judge anybody else for their lifestyle. As long as they are a good person, as long as they're following the religion, nobody else can say anything.
Can you believe that? Ninkii naagta gubay oo gabadha miskiinta ahayd gubay, caruurta lahayd, si loogu heelinayo, fiiri kan miskiinka ana fiiradsaan.
Right and wrong according to who?
Qofka bini aadamka lasoo xiraayo hadda koo waxaa jiro hadda aniga dhul uu sameeya soo xiraan. Fiir, Ilaahan kugu dhaarshay, kan dhulka maarata dhulka dhul wasa kan dhaay maa lasoo xiro. Kaas hadii la xiri lahaa dowladda anaa u sactumi lahaabo saan usoo nacay Ilaahay. Kan miskiinka maxaa laga rabaa? So aniga I'm really, really pissed. This man needs to be released immediately. Dad badan oo maaragtay Soomaali ah waxaa jirta oo Muqdisho joogo waxyaalo qalad oo waaweyn sameeyo, ma la xiraayo. Kan miskiinka lasoo xirtay yaa dhahay? Who said like behaving badly is unconstitution, the person needs to go to jail?
Or morally, yeah.
Immorally. Someone is immoral doesn't mean like that person committed crime.
Everybody's morals, they're not all the same.
Yeah, my moral and her moral was just a little bit different. What I see wrong, she might see something okay. You know?
As long as the core ones line up and we agree on the big morals, and that's it. I mean, everybody has a different way of viewing things and seeing things and different perspectives, but we have no right to judge.
Absolutely. We have no right to judge people. And
That's God's right.
Islamic law, I respect Islamic law, but this man done nothing wrong, wallahi. He has done nothing wrong. Walaalkeen in lasoo sii daayo, soo dowladda ku qasban, ee dowladda hoosaa ku qasban, booliiska ku qasban, because he has done nothing wrong. Qofka bini aadamka, you cannot arrest someone because that person was Morally a wrong person.
Based off looks.
He cannot arrest someone because like he was immoral. Marka aniga waa ka xumay, aad aad aga xumay. Hooyadiis hadday maqleyso, dad badan oo walaalahayna Soomaaliya ka xun, anaa ka xun, dad badanaa ka xun. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa waddankeenii. Annaga hadaan Soomaali nahay, we are Soomaali dhan collapsed. And Soomaali markay collapse garaysay, we didn't collapse as a nation, we collapsed as a human being also. Marka mar kalaan soo geli doonaa, beriyaan soo geli doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, ka hadli doonaa. Habeenay noota iska seexanaynaa, maanta dhan aan maqnayn. Soomaaliya walaalkay saas oo kaleetaan u sameynaya lahaa. Wiilkaas qaniisa qof soo qorayn, qaniis inuu yahay arkay. Wallaahi aan kugu dhashay, qaniis inuu yahay wiilkaas yaa dhihi kara anuu iga qaniisay, anaa ka qaniisay yaa dhihi karo? Fiir, war xataa diinta xataa ma ogolo qof bini aadana inaad iska soo iska qofa. Fiiri, qofaa naag naag u hadlaayo, si miskiin miskiin u hadlaayo, qaniis ma dhihi karti, sababta soo la qaniisay waxaas maadan arkin. Marka Walaalayaal, kheyr aan ii rajeynayaa. Nabaday.
Nabaday.
Salaam.